Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xidhan jirkeena Somali Network Classroom, hadduu Alla idmo, waxaan ku guda jirnay barnaamijkan la magac baxnay Python programmeska, kaas aynu ugu talagalnay ilaa 18 ilaa 32 cashar inayn gaadhsiino. Imanka casharkii 17aad baynu soo dhiganay oo ah script yar aynaan sameyn. Scriptkaas inoo sheegaya directoryga aynu joogno inta file ee .txt-ga ahaa inoo sheegay. Marka inaga ayaa mar walba extensionka rabna ku dabaqanay, waa inagii PowerPoint-gana ku dabaqnay, Word-kana ku dabaqnay, Access database-kana ku dabaqnay. Maanta waxaan samaysan doonaa, maadaama weli pathkii wixii ku dhex jirnay faylasha, waxaa inaan sameynay script. Scriptigaasoo inoo sheegayaa halkan aynu joogno. Tusaale, file ayaynu rabnaa inaynu ogaano file aynu ku shaqeynay ama directory. Directory dad maqasho waa folder baa laga wadaa. Folder aynu joogno waxaan rabnaa halkuu siida kaga yaala, isla fahna. For example oo kale, imaka haddaan Visual Studio Code-kaan imaado oo aan file soo idhaahdo oo open folder aan soo dhaho, folder aan soo furto, folderkaas oo kii desktopka inoo jira loo yaqaano Python programmeskaan soo furto, ayaa waxaan rabaa, u fiirsada, maadaama uu kaa inoo soo furmay, right click baan ku dhuftay, new file. Tusaale, waxaan samaysaa lesson loo yaqaano, waa lesson ken staton, lesson staton.py. Waxaan rabaa bal casharkan ama lesson 18.py halkuu sida ka yaala. Ilaa iminka markaan rabay inaan bartuu ka yaala waan iska sii garanayaayo. Wuxuu yaalaa qeybta sida kow, sida wuxuu kasii yaalaa useriska, useriska wuxuu kasii yaalaa Cabdicasiis, Cabdicasiis wuxuu kasii yaalaa qeybta desktopka, desktopka wuxuu kasii yaalaa meel loo yaqaano Python programmeska. Yacni failka waa ka halkan, halkaasuna ka teglaan ogaan failkaasi bartuu yaalla waa ka oo sida ayuu sii yaallaa useriska, Cabdicasiis oo desktop, Python programmeska. Ayaa waxaan rabaa intaa aan by manual aan ku tegay in aan script iyo i sheegi karaya isla intaa failka intaa isoo akrinay. Yacni kolba imika halkan baan joogaa soma lesson 18, lesson 18 ku yaalla iisoo ogaanay oo odhan doona siduu yaalla useriska, Cabdicasiis oo desktopka, Python programs folderka la idhaa. Markaa scriptkaan sameeyo haddaba, si aan u ogaado bartan aan joogo ama bartan aan ka shaqaynayo oo ah directorygan aan joogo ama failkaan joogo barta uu yaalo, laba library baan isticmaali karaa. Labada library waa same, waxay noo soo saarayaan result. Marka labada library ba bal aynu ka gaadhsiisano. Ugu horreynba library ugu horreyn aan isticmaalno waxa weeya loo yaqaanaa pathlib baa loo yaqaana, oo loo soo gaabiyey Python library. Yacni waa library ugu horeeya ee aynu isticmaalayno si aynu usoo ogaano maxay bartan aynu joogno, yacni pathka aynu joogno. Mala socotaa? Okay, markaynu librarygeena aan soo import garaysanay, librarygeenii ayaynu isticmaali doona. Waxaan leenahay pathlib, librarygii baynu yeedhanay, dot function loo yaqaanaa jira path. Functionka loo yaqaano path ayaa waxaanu kasii isticmaalaynaa function kaloo isagana kusii dhex jira oo loo yaqaano absolute. Yacni imaka markaaynu functionka imaka aynu soo daabacno, waxa ama library markaan saa intaa soo daabacno, print ka horeysino, waxaa loo sheegi doonaa lesson 18 barta computerka kaga yaala oo ahayd sida useriska desktopka, may sida useriska, Cabdicasiis, desktopka, Python programs. Marka print aan ka horeysiiyo, print ayaan ka horeysiiyo. U fiirso. Okay, aan run garayo, bal u fiirso. Intii madhowda manual aan ku tegin ama gacanta inagoo by manual ahaan iyo by automatically inoogu soo qabanaya scriptka. Marka u fiirso, ka wuxuu nagu yidhi ha ku yaalaa failkan loo yaqaan lesson staton. U fiirso, waxaa la yidhi siduu yaalaa useriska, Cabdicasiis, desktopka, Python bargo. Waa intii madhowda aan qabanaa. U fiirso inta haddaan kuusoo dhaweeyo. U fiirso, waa intii madhowda aan soo ogaanay oo ahayd failkan wuxuu yaalaa lesson 18 kanaan isticmaalayna, siduu yaalaa useriska, Cabdicasiis, desktopka, Python. Yani waa intaan halkan ka teginay ahayd inaynu ugu horreynta aynu file explorerkeena soo furno, sida imano, deetana sida markaynu imano useriska aynu kasii imano, deetana Cabdicasiis oo ah usernamekii, deetana kasii tago desktopka, deetana folderka loo yaqaano Python program. Yani halkaasi ku jira. Miyayna same nahayn? U fiirso, waa same. Inta halkaa inoogu qoran iyo inta halkaa labaduba waa same. Adii arkay sida useriska, Cabdicasiis. La fahantay? Marka scriptigan wuxuu naga caawinayaa inaynu ogaano war filekan ama CWD oo loo soo current working directory, directorygeena joognay inoo soo daabaco. Sidoo kale waxaan isticmaali karaynaa oo isla intan inoo soo saaraysa isku jawaab library kaloo loo yaqaano OS ayaan ka faa'iidaysana. Marka tii hore waxaan iloobay sidee usoo import garaysanaysaa library loo yaqaano pathlib haddaana kugu jirin. Waxaad samayn doontaa CMD daad iman doontaa. Markaad CMD daada aad timaadid, daaqadaad mid waxaad qori doontaa pip install pathlib. Intaasan ku qor.
Enter marka tiraahdo wuu kuusoo degi doonaa. Okay, library-ga labaad ee isla shaqada inoo qabanaya inuu inoo sheego failkeenani pathka ama sidii halkuu ka yaalo ama computerkaaga barta uu ka yaalo si gudaaneed, waxaa loo yaqaano OS oo horaan iyadoo soo install garaysan, waxaa loo yaqaano operating system. Iyadana saa loo soo install gareeyo cd masa waxaad qoraysa waxaa loo yaqaanaa pip install, okay, install OS system. Sidaas iyada loo soo install garaysa. Horena waa dhowr jeer horena waa soo isticmaal. Okay, hadda library-ga bal aynu yeedhno. Library-gan haddaynu yeedhno, waxaynu uga yeedhi doonaa function loo yaqaano path dot, waxaynu uga sii yeedhi doonaa mid loo yaqaano as path, okay, dot absolute path waxa loo yaqaano. Deetna absolute pathka functionka gudihiisa waxaynu kasii isticmaali doonaa operate isla library loo yaqaano OS, mid loo yaqaana jira function loo yaqaano get cwd oo loo soo gaabiyo waxaad soo heshaa working, waxaa jira current working directory. Cwd maxaa loo soo gaabiyey? Cda waa current, w dana waxa waa working directory, yacni directoryga inaan ku shaqeyna soo hel weeyaan, macnaheedu waa sidaa. Okay, isaguna waa function, calaamad function. Yacni imaka markaynu intaas soo daabacnay print queries, waxaa lasoo sheegi doonaa isla intii hore oo ah inuu failkani yaalo sida gaaraan kasii yaalo userska, gaar ahaan userka loo yaqaano Cabdicasiis, gaar ahaan desktopka, gaar ahaan folderka loo yaqaano Python program halkaasuu yaala. Intaasana loo soo qorday kii hore buu lamid. Marka labada library-ba kaadi samaasha waa kii kalow balan isleeg same weeyaan. Waxaa la siidu yaala userska, Cabdicasiis, desktop, Python. Marka labaduba waa isku mid, waxay ku kala duwan jirto mid walbaaba hal line bay naga qaadanayay. Marka aday eegi doono kolba kii aad xifdii karaysid. Wassalaamu calaykum.